Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Halkani waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Gooni TV, aad mar walba nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa Mareykanka, dibna u dhigtay, isagoo tegi doona jiidaha hore ee dagaalka, kuna horumari doono Cadaado iyo deegaanada Dhuusamareeb ilaa iyo Qaa'ib iyo meelo kale oo dagaaladu ay ka socdaan. Wuxuu kaloo tegi doonaa gobolka Hiiraan iyo Galguduud ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha aagga hore ee dagaalka ayuu ka qaybgeli doonaa, waana beri ayuuna bilaabi doonaa safarkiisa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Ruushka iyo dowladda China oo ugu deeqday hub dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo markab usoo buuxinaya si ay uga adkaadaan ururka Al-Shabaab. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore Hirshabelle, oo ku baaqay inaan la leynin ururka Al-Shabaab oo aan la cirib tirin, si xal loo raadiyo, hala badbaadiyo ayuu yidhi ilmaha yaryarka ee lasoo qalday, laakiin ragga waaweyn oo Caldheere ka mid yahay qoorta ha laga jara ayuu leeyahay. Marka wararkainaasoo dhan ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegi doonaa dagaalada jiidda hore, wuxuuna ku hormari doonaa deegaanka Cadaado, Baxdo ilaa iyo Qaa'ib, halkaasoo dagaaladu laga abaabulayo ciidamo fara badan oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeedna halkaas lasugu geeyay iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dagaal geli doona deegaanadaasi. Wuxuu kaloo tegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu imaan doonaa Beledweyne, wuxuuna usii gudbi doonaa Maxaas ilaa iyo meelo kale oo isheeg Shabeellaha Dhexe ay ka mid yihiin, ilaa Masaajid Cali Guduud, Cadale, deegaanada kale ee dagaaladu ay ka socdaan oo dhan ayuu booqan doonaa. Madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu dhiirigelin doonaa ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiro, isagoo mar walba dhexda u xiranayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Soomaaliya. Berihii lasoo dhaafay waxaa jiray saraakiisha isqabqabsi iyo lacago fara badan oo wareegayo oo dowladda shisheeye ay kusoo dhex direen xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, wasiirada intaba ay kusoo dhex direen, taasoo wareer gelisay oo kasoo saartay ciidamada Soomaaliyeed ee qabsaday deegaanada Wabxo iyo deegaanada kale ee hoostaga meelaha lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud ilaa iyo Aaday Bal inta udhexeyso ilaa Runirgood. Ciidamadii qabsaday waatii laga soo saaray, taas oo midmadow fara badan soo dhexgelisay saraakiisha ciidamada iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, tiyo haddana la xaliyey. Madaxweynaha Soomaaliya jiidda hore dagaalka markuu tago waxaa laleeyahay wax aad ay u dhiirigelin doonaan ciidamada, wax dagaal oo laga soo laabo doono ma jiraan. Ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed ayaana isdiyaariyey oo ururka Al-Shabaab inay qoorta ka jiraan oo ka guuleystaan u diyaar garoobay. Marka madaxweynaha wuxuu tegi doonaa horta Galmudug uu ka bilaabi doonaa, Hirshabelle ku xiji doonaa, ilaa Galguduud meelo kamidana uu tegi doonaa, Wabxo iyo meelo u dhow ayuu tegi doonaa, ilaa iyo Shabeellaha Dhexe intaba uu tegi doonaa. Ciidamada ayuuna dhiirigelin doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna ku faraxsan yihiin in madaxweynaha jiidda hore dagaalka tago oona dhiirigeliyo ciidamada. Marka wuxuu rabay inuu aado wadanka Mareykanka, kaasoo shir uga qaybgeli raba, laakiin waxaa laleeyahay madaxweynaha dib ayuu usii dhiganaya, sababtoo ah howlaha horyaalo iyo dagaalka laga gaabiyey oo baryahan aan aada u soconin ayaa micnaha uu ka naxsan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu dhiirigelin aada weyn u sameeyo. Waxaa laleeyahay Cali Jeyte Cusmaan isagana wuxuu kasoo dhaaranaya magaalada Muqdisho, taasuu leeyahay dagaalkii waa iga qaboobay, aniga dhiiggayga waa kacsanaa, waxaan ku laabanayaa gobolka Hiiraan si aan dagaalka ugu sii wado, ururka Al-Shabaabna ugu sifeeyo deegaanada ku harsan yihiin oo ka haray gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marka xaaladdu waa sii adkaanaysaa, ururka Al-Shabaabna waa loo tashtay oo hadda xaaladdu waxaa laleeyahay sida hore marba haddii madaxweynaha jiidda hore dagaalka tagay, saraakiil fara badan oo xagal daacinaysa dagaalkana ayagana meesha ayaa laga saaro, qaarkood waaba xirxiraa laleeyahay, qaarkoodna su-aalo fara badan ayaa u yaalaba. Haddii aan ka gudubno, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdiwaare ayaa wuxuu leeyahay in ciidamada Soomaaliyeed ee Al-Shabaabka ka barbar dagaalamayo yaan la dhameynin, ma suuragelayso in ciidamadaasi la cirib tiro oo la dhameeyo oo aan hal laga reebin, taasi ma suuragelayso. Wuxuu leeyahay waa in ciidamadaasi lasoo badbaadiyaa intooda badan, laakiin dadka horjoogayaasha ah sida Cali Dheer oo kale waa in kurka laga jaraa oo aan waxba loo reebin, laakiin ciidamadaasi waa in la badbaadiyaa maadaama ay dhalinyaro Soomaaliyeed la qalda ay yihiin. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waa in lasoo xirgeliyaa si ay macnaha naftooda loo badbaadiyo, in dhaqan celinna loo sameeyo si ay uga mid noqdaan shacabka Soomaaliyeed ee mustaqbalka ifaya kuleh Soomaaliya. Laakiin wuxuu yidhi Cali Dheere wuxuu noo geystay ognahay, in wax naga dhexeeya oon xabad ahaynna ma jirto. Cali Dheere ugu dambeyn waa lasoo qaban doonaa ama waa la dili doonaa, laakiin wuxuu yidhi shacabka iyo dhalinyarada kale ayadana halkaas deegaanada Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin hala badbaadiyo, si aan manana suurageli karto in la laayo oo la cirib tiro fikirka Al-Shabaab dadka aaminsan oo dhan, maadaama dhalinyaro yar oo 18 jira ilaa 20 jira ay ku jiraan, ilaa iyo 15 jira dagaalkaas ay ku jiraan jihaadka aan wax badanna ka fahansanayn. Wuxuu leeyahay hala badbaadiyo, gacantana ha lagu soo dhigo si, laakiin saraakiisha ururka ugu sarreyso wax isxaana ma lahan, kuwaasna wuxuu leeyahay hala dhameeyo. Laakiin daargadkiis wuxuu aada u dhaliilayay oo aada u weeraraya Cali Dheere, kaasuu leeyahay asagana wuxuu noo geysto ognahay, laakiin ma suuragelayso in Cali Dheere sii noolaado marnaba, taasoo la leeyahay in lasoo afjar ay noqonaysaa. Saraakiisha ururka Al-Shabaab in meel ay ku baxsadaan ma lahan, waxay ka baqayaan haddii wadamo kale aadaan in lasoo qabto, maadaama Soomaaliya ay tahay wadamada meelaha lagu dhuuman karo, haddana dalkoodii dadkoodii dhex joogaan, isku af ay yihiin.
Waxaa laga yaabaa inaysan markay baxsadaan wadamo kale aadaan inuu jaadkooda uusan ka sii soconayn, rag kale oo ka fikir duwan oo ka ad adag oo haddana isqarxinaya inay joogaan. Oo weliba ragga saraakiisha sarsare oo adduunka waxaa lagu leeyahay Al-Shabaabka wadamada Carabta ka mid ah iyo Alqaacidada inay isqarxiyaan naftooda waxba uguma baqayaan, laakiin Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Axmed Abu Cubeyd rag inay isqarxiyaan raba maaha, waa rag inay ilmaha yar ay dhahaan isqarxiya. Teeda kale waxaa la sheegaya 150 ajaanib ah inay kasoo degtay Xaradheere, kuwaasoo lasoo geliyey, laga keenay deegaano kala duwan oo wadamo kala duwan laga keenay, kuwaasoo doonaya inay isqarxiyaan, shacabka Soomaaliya isku qarxiyaan. 150 askari oo ajaanib ah oo mid walba gaari inta lagu xiro leeyahay isqarxi, wadadan intaa qaaday meesha shacabku badan isku qarxi, waa dhibaato aad u fara badan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto. 150kaas waxaa leeyahay Jubbooyinka iyo meelo kale lagu tababari doonaa, kadibna sida baabuurta loo wado ayaa la bari doonaa. Marka dambena waxaa leeyahay gaarigan qaata, ama Beledweyne gala, ama Muqdisho gala, ama Buuloburte gala, ama Guriceel gala, idinka idinta gaariga wada meesha ugu dad badan isku qarxiyay, maadaama aysan Shabaab hadda u naxeynin shacabka Soomaaliyeed oo ay rabaan qof walba kor yimaado inay isku qarxiyaan. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa loogu deeqay hub aad u fara badan. Markab hub sida ayaa imaan doono oo ka imaan doona wadanka Ruushka, taasoo la leeyahay in Ruushka iyo China ayaa isku soo daray hubkaasi, waxayna doonayaan in ururka Al-Shabaab looga sifeeyo Soomaaliya, maadaama cunaqabateynta hubka laga khafiifiyey Soomaaliya si ay ula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Hubkaasi markab ayaa lagu keeni doonaa laleeyahay. Marka markabka lagu keenana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isticmaali doonta. Gantaalo waaweyn ayaa ku jiro, hubka wax gumaada oo culculus ayaa ku jiro, qoryaha beka amyada iyo yaryarka inta waaweynka intaba way leeyihiin. Marka waxaa leeyahay hubkaas wuxuu adeegsan doonta dowladda Soomaaliya si ay ugu ciribtirto ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya, kuwaasoo ayagana marna aanu diyaar u ahayn inay ka baxaan Soomaaliya, meel kale ay jaani cirib dhagaan aynay haysanin, dagaalna ku geli doono Soomaaliya. Marka hadda waxaa laleeyahay hubkaasi wuu soo gaari doonaa maalmaha soo socdo, wuxuuna saldhigan doonaa magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya u qaybin doono dadka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah ururka Al-Shabaab inuu la dagaalamo. Dad fara badan oo diyaar u ahna jiro oo wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidanba ay ka mid yihiin, kuwaasoo aana doonaynin in Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya. Qaarkoodna lacag ay ka qaataan laleeyahay oo Shabaabka ay lacag ka qaataan, qaarkoodna ayagaaba lacag siiyo. Waxaa leeyahay ganacsatada waaweyn oo kale lacag ayay siin ururka Al-Shabaab si aysan dowladnimada Soomaaliya u hana qaadin. Marka dad fara badan waxaa leeyahay oo Soomaaliyeed ayaan niyadda ku hayo in Shabaab laga cirib tiro Soomaaliya. Inteeda badanna shacabku waxay doonayaan in Shabaab laga cirib tiro Soomaaliya, laakiin dadka siyaasadda iyo danaha gaarka ku wato ama shilimaadka ku haysto ma rabaan inay baxaan, ama canshuurta yaryarka ku haysto dowladnimada Soomaaliya diidan oo ganacsiga xaaraanta ku haysto Muqdisho iyo meelo kale, kuwaas uma ogolo in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo. Waxayna leeyihiin waxay aada u fangareynayaan ay Shabaabka, maadaama ay rabaan in qalalaasaha iyo amni darrada canshuurta faraha badan laga qaadi doono isla xisaabtanka imaan doonta ay diidan yihiin. Laakiin mar un waa la wada xisaabtami doonaa. Shabaab haddii laga xoreeyo Soomaaliyana, qof walba oo ganacsadaha farta ayaa lagu yeeri doonaa, meesha hantida ka keenay, siduu wax u bixin jirayna dabagal ayaa lagu sameyn doonaa. Ugu dambeyn haddii xiriir oo la yeeshay ururka Al-Shabaab iyo meelo kale, waxaa lagu sameyn doonaa xarig iyo dacwad iyo maxkamad ayaa la geyn doonaa. Marka cabsi ayaa soo forsaartay ganacsada Soomaaliya naftikooda, maadaama Al-Shabaab ay aada u fangarayaan. Marka akhyaray, waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena Gooni TV inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intana la wadaagtaan oo aad mar walbana dhiirigelisaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino warar wixii caalamka naga soo gaaray.